Waa suldaankii reerka e, maya ma odhan karo. Hadduu tuug yahay, tuug waa tuugun, ሌባ ሌባ ነው። ምንም ተአምር የለው። Wixii khaldan waa khaldan yahay, wixii saxna waa saxan yahay. Inta badan beenaalayaasha iyo qofku waxuuna xaq u lahayn marka uu raadinayo, toddoba qof amba sideed qof buu soo kaxaysta. Deedna arag maanta annaga oo this is waa fiicantihin, waanan idin salaamaya, laakiin arrintaasi suurtagal maa, waa inaad odhan kartaa de. ህዝብ ብዛት ስለጨመረ ውሸት እውነት አይሆንም። Maadaama dad badan is yimaadeen, runi been kama dhigaysa de. Nacam, runtu runi waa run. Iyo kodhaano maadaama aynu dhammaanteen wada qaylinay, ma ahan idhaahno caagadani bir ma noqonaysa, waa caagadani plastic ነው, ይሄ ፕላስቲክ ነው። ውሃ ነው። Ta kale, lack of planning, ያለማቀድ እቅድ ነው baa la yidhahdaa. Waxa la yidhahdaa qorshe la'aantu waa qorshe oo waxaad qorshaysatay guuldaro. Qorshe la'aantu waa qorshe qorshayaasha ka mid a. Adduunyadu waa ku talagal. 5 sano amba 4 sano amba 10 sano ka bacdi noloshaydu waa inay qaab caynkeeya noqotaa. Ma ku tala gasho, ma dhigatay, mise waad iska soo kacdaa un subixi? This is the life. Waxaa la yidhahdaa waddanka Israa'iil la yidhaha sanadkii in la sameeyo shirkii u horreeyey waxaa lagu galay waddanka Maraykanka 1880 iyo 98-dii. 1898-dii baa la isugu yimi Maraykan. Waxaa la yidhi niman intellectual, Gabriel Herzl nin la yidhaha hogaaminaya baa, waxaa la yidhi dal Israa'iil la yidhaha baanu doonaynaa inaanu samayno. Waa lagu qoslay, waana laga kaakacay. Suu yidhi, dhegaysta, hal kelmadun baan idin odhanay. Maanta dhegihiinu way diideen buu yidhi, dal Israa'iil la yidhaha baan samaynaya, laakiin waxaa ballana 50 sano ka bacdi inaan dal Israa'iil la yidhaha indhihiina idinku tuso. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Israa'iil goormaa la sameeyey? 1948-dii. 6 bilood buu been sheegay ninkaas. የ50 ዓመት እቅድ ayaa lagu sameeyey dal. War waxaad cunaysa bankan kala soo bax, waa 2 bilood oo roobku da'aye. Manoo laandheero aba haddaana quraacan laandheeranimo faan muxuu kuu tari? ምንም አይጠቅምም እኮ ምንም faan waxba kuuma taray. Seedaada oo liliyatay baad sada ku gaadha. Waktigu wuxuu yidhi eg, wuxuu yidhi intuu roobku da'ayo ayaa dalag la beertaa. Waxa wax la beertaa amba wax la qabsadaa intuu roobku da'ayo amba fursaddu jirto. Ee mar hadday abaaruhu dhacaan laysu dacare waa ti raay kabalam abaarta haddii la gala de soo ma. Soomaaliduna xilliga roobkaa la ballamaa, roobku haynoo do-o, reer hebelow haddaynaan iskaawiyadaynin waa la imakadan in la ballansan yahay waa ogtiin. Wallahi hadda waa runtay, reeraa ballansan. Marka ilaw roobkan qura maaha, maadaama ehelkeen islaynayo, ilaw nabadgelyadana eeg raaciya. Roob plus nabadgelyana, ilaaw ehelkeyna ilaahu kala dhowr, ducada ku dara. Ta kale, no objective. Hadduuna clear vision aanad lahayn nolosha. Waxaa la yidhi berigii hore waxaa la odhan jiray ግራ ገባኝ amba arrintan waan fahmi laayahay marka la leeyahay baa ግራ ገባኝ. ግራ ብቻ ሳይሆን አሁን ቀኝም ጨምሯል። ቀኝ ገባኝ baa imakana ku xigta macal midigtii baa la garan lahay dhan loo socdo. Ta kale, no priority. Waxaa la yidhahdaa qofku marka ay dhibaatooyin badani hor taagan yihiin, 99 dhibaato degmo hadday ka jirto, uu qofka mas'uulka ahay dhibaatada koowaad, ta labaad, ta saddexaad priority mudnaan kala siin waayo, dhibaatooyinka isagaa boqoleeya, isagaa boqol ku ah dhibaatooyinka qofka mas'uulka. Marka objective waa inaynu yeelanaa, clear objective. Waxaynu qabanayna waa inaynu kala cadyahay. No priority, unrealistic time estimation, muddo aan lagu qaban karin. Haddaad waktiga laftiisa aan tidhaahdo waa lagu qaban karaa, haddaan idhahdo imanka gaadhimaan raaciyo war baan intaan daawo ka soo qaado ha galabta keeni, munaasib ma tahay? Ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso. Ta kale, social media, waxyaabahan la iska qorqoro iyo dadkani waa iska walbartamato, laakiin we have to speak the truth. Hadalkaagu waxaa la qadariyaa inta uu xaqiiqo ku qotomo. Ee mar hadduu lilaahida ka tago waa lisaan jabay. Dhagaxan haruurka lagu ridqo hadduu kala jabo waa la tuuraa, ku kalun baa la doontaa. Hadalkuna hadduu lilaahida ka tago waa la iskaga tegi, xaqa hadduu ka tago waa la iskaga tegi. Waxa waajiba in waktiga maaragtay si saxa loo isticmaalo, shaqooyinka mudnaanta la kala siiyo, priority la kala siiyo. Saddex qodob, saddexduba waa muhiim. Kow, maxaan ku soo dhaqmi jiray oon ahay noloshayda inaan joojiyo? Number one, negative impact.
Marka maxay tahay noloshayda inaan ka joojiyo? Laba, maxaa cusub oy tahay inaan bilaabaa oo noloshayda aan ku jirin? Noloshan isbeddel haddii aad ka rabto, tallaabo aanaad hore u qaadi jirin waa inaad qaadaa. Haddii kale waaye wataadharaa kaa hidh baallaha bad hidh, halkaad joogto ku soco. Isbeddel ma jira dee. Halkaa aad taagan tahay haddaad lugaha la dhacdo, horu socod ma jiro. Maxay tahay inaan bilaabo oonan hore u samayn jirin oon sameeya? Waa nolosha isbeddel haddii laga rabo. Ta kale, maxaa lasii xoojiyaa? Maxaa wanaaga oo soo jireyna oo lasii xoojiyaa? This is the three steps qofku hadduu rabo nolosha inuu waktiga ka faa'iidaysto amba uu noloshiisa wax ka bedelo.